Waxyaalaha qaar Etoobiyaan la wadaagnaa, waxyaalana innagay gaar inagu noqon karaan, waxyaalahana innaga ayay dee gaar inoo yihiin. Haddii hadda maanta la rabo in laga hadlo calanka Etoobiya oo waxaa laga hadlaya mida, dee Etoobiya oo dhan baa calanka ay ka qabta. Haddii laga hadla in la yidhaha caasimadda ha laga hadlo, dee Etoobiya oo dhan bay khusaysaa. Waa wax maaragtay culays gaara innaga aan inagu sii hayn. Laakiin haddii la yidhaah war sistamka maamulka federaalka ee Etoobiya ay ku shaqayn doonto muxuu noqon doonaa, ha kaasi aad buu inoo khuseeya, aad iyo aad buu kaasi inoo khuseeyaayo. Dee haddii la yidhaahdo kelmadda federaal waa laysku xadaa, federaalka kelmadda la yidhaah waa laysku xadaa, laakiin waxaa lagu odhanayaa federaal juqraafiya, macnaheed waxa weeye bari iyo galbeed iyo waqooyi yaa laga dhigaya. Federaal deegaana waxa weeyaan dadka deegaankaa degan oo dhan baa dee xuquuqda u wada laho, waa la wada leeyahay, deegaankaa la degan yahay. Federaal baa la samaynayaa, haddana waxaa laga wada maamulayaa xarunta dhexe ee dalka, macnaha Addis Ababa baa laga maamulaya. Saddexdaa midna miyuu innagayna anfacaa? Innagaynama anfaco. Innaga waxayna anfacaa federaal qoomiya oo la yidhaahdo federaalka dadweynaha shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya. Annaga kaasaana anfaca, midkaa ka yarra ma qaadan karo. Weliba waxaan jecelahay oo dhegteedii kusii ridayaa inaad had iyo jeer ogaataan, waxbana ma qarsanayna, ileen cidna kama qarsanayne. Innagu markaan ka hadlayno waxaan dhahaa annagu konfederaal baan rabnaa. War konfederaalku dee waa lagu kala tegayaaye, bal u yarkaadiya. Markaa la yidhahda waa hagaagay, federaalka aynu qoomiga waa inaynu isagu nimaadnaa dee. Marka waa inaynu meel taagannahay oo dadkeennu ay meel taagan yihiinoo idinka weeyaan dadka hadhow ajandaha keenaya, annaga maaha. Annaga waxaanu keenayna waanu geynay, waan geynay meelshaanu gaadhsiin karayna waan geynay. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad maaragtay u madax furnaataanoo. Marka hadda saddexda gobolee Faafan iyo Goday iyo Dolowcaddo shirarka lagu qabanayo ee degmooyinka iyo gobollada loo qabanaya markuu dhammaado ee dad laga soo xulo, haddana halkanaa la isugu imanayaa. Waxaa loo imanayaa ile gobolladii waa iyo degmooyinkii waa laga soo farxashaye, waxaa loo imanayaa 20-ka kooxood ee halkan degan, waana qolyihiinan aad ka wakiilka tihiin idinka. Saasaa idinkana inta la yimaadaa laydin odhan doonaa, war ajandahiinu muxuu yahay, maxaa ajanda qabtaan? Qoladani waa collection, agenda collection bay samaynayaan. War maxaad qabtaan? De markaa marka la yidhaha war maxaad qabtaan, kolba intuu midi gacanta taago yuuna meel derbiya gacanta ku dhufanine, wax qadiyada hoynu leenahay waa in la sheego.
Horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa? Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo magacooda la bedeli hawl sahlan ma aha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeenna qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysannaha oo way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan. Waxaa timid dastuurka, soo ma aha? Dastuurka qowmiyado badan baa dood ka qaba oo dagaal ka qaba oo waardiya laga hayaa. Hadday dhahaan waan bedelaynaa, barta miiska ay ku dhuraan baan kula dhuraynaa. Maxay samayn? Maxay bedelayaan? Ma federaalkay bedelayaan? Meeshay ka geli lahayn baa la rabaa. Annagu confederation baan rabnaa, federaal ba nama anfacayo. Confederation baan rabnaa, sababtoo ah kii u dambeeyey Oromada hadda, maamulka Oromadana hadda inuu na dul saaraaduu doonayaa. 120 sana Abasinia na dul saareyd. Marka waar adeerow, tunka ku wadi mayno Etoobiya hadday tiraahdo federaalkaanu laali oo unitary system baanu samayn oo annagaa idinle waxna lahaan karaya oon Ilaahay ahayn iyo rabitaankanaga iyo madax banaanidanada ma jiro. Hadduu cirku dilaaci iyo hadduu dhulku dilaaci iyo haddii muxuu ahaaye qaar kufri hayaan iyo hadday qaar Soomaalinimada inkirahayaan, ma jirtaan ku uri. Laa Abiye walaa aniga walaa cid kale oo ka hortegi karta Muxuu ahay, inaan ismaamullo oon calan lahaano oon xagga xorriyadda iyo awoodda usii soconno, wax naga hor joogsan karaa ma jiro. Marka dastuurka Etoobiya bal waanu taagannahay miiska doodahana, waanu imanaynay, waxaanu ka sheeganaynay, muxuu ahaa, inaanu rabno confederation. Kolka ha keenaan afhayeenka Etoobiya ee kolba wax iskaga hadlay iyo bahalka, I don't care. Laakiin haddii miiska la keeno, waxbaa la bedeli siduu danteena u waafaqun baan arkaynaa. Waxaan ahayn oo dhan laad baan ku dhufayna. Waana isdifaaci karaa, waana ka doodi karaa, umana taagdarin, ugumana hoosayno, uguna hoosayn mayno. Marka dee dadkeena inaan difaacano iyo danaheena innagaa laynaga rabaa. Ummad waliba Etoobiya iyadaa xadhkaheeda xidhxidhatay oo qadha isku haysa. Waan nasannahay, waan fiicannahay, danaheena ilaashanaynaa. Ilaa iyo hadda aad laynooguma tumanin. Wixii nagu gafana waan diidaynaa. Magac la bedelay iyo dhulkeena wax laga bedelay iyo maabkeena wax laga bedelay iyo red lineska kamid yihiin. Etoobiya hardan ka socda weeyaan, isbeddel baa ka socda Etoobiya. Waxaa laleeyahay Ethiopia national dialogue waa inuu dhaco, waan ka qayb qaadanaynaa. Miiska waxaan saaraynaa confederation. War sida wax loo qaybiya kuma qanacsan, afka laguma hadlo kuma qanacsan, taariikhdan meesha laga sheegay kuma qanacsan, identitygan waxba kuma lihin, horumarintan waxba kuma. Yes, annagaa ugu dhul weyn, ugu khayraad badan. Saddex dal baanu deris lanahay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya. Ummado saddex tuulo degan oo gudaha ah yaa nolol iyo horumar ka dhergay. Annagana magaalooyinka nagii biyo male, Jigjiga biyo ma laha. Then inaan miiska keenno weeye, runta inaan sheegno weeye, dareenkeenna dhiibka ah ee gudaha ku jira inaan keenno weeye, ama ha laynagu naco ama ha laynagu jeclaadee, intii inoo doon inoogu jirta weeye. Marka inaan miiska soo saarno weeye, inaan confederal dalbano weeye, dib in laynooga joogsado inaan dalbano weeye. Go'aamada Etoobiya kolba qola gaadhaysa, kola Tigree noo gaadhay, kola Oromo, kola Axmaar soo gaadhay, naloo yeedhinayo, haddaana waxba ku yeelan inaan ka baxayno weeye. No sign ma noqonayna annagu. Etoobiya qolaa tiri waa maroodi oo maroodiga inaad maarata iskaga dhex taalla ya maroodiga sayntiis xaarku sii mara noqon maynaan ku uri. Marka waa inaan miiska keeno weeye, dhalinyarada Soomaaliyeedna keenta weeye, aqoon-yahanka keenaan weeye, kililku inuu keeno weeye, ONLF inay keento weeye, qurba joogteena inay keento weeye, inaan yoolkaa wada toogana weeye. Insha Allah waan gudbinaynaa. Order logic ah aan u yeelan laanahay dowladda Soomaalida. 2004-tii baa afti la qaaday, OPDO iyo EPRDF iyo qashin BDF iyo Ethiopia F iyo ish ish baa ayaa qaaday. Waa iska waxaysan tahay. Marka qoladan ma rogrogi karto. Maxayna u rogrogi karin? Waay soo deganaansho lama rabo, soo nabad lama rabo, soo Ethiopia inay wada noolaatay iyo baashi iyo baash ma jirto. Waay aan loo dhihi karaynin war Baabili iyo Jinacsani iyo bahashan iyo Makanays iyo bahashan iyo Dirdhabe iyo fallaadhaha nagu godani sidaa nabad kumaynayse bahashan sidaa in la dhaho, inaan dhahno weeye. Marka dadkaana waan wada hadli karaa. Waxay rabaan si fiican in loola xaajoodo. Isballaadhin Soomaali wax kama shaqaynayso. Waxay Abasinia iyo Tigree iyo Axmaaro samayn waayeen, Oromo naguma samayn karto. Dadkan runta in loo sheego weeye, runta in loo sheego weeye. War cirku hadduu soo dumayo, Soomaali wax riixi karo, hangool lagu riixi kara sida ooda ma jiro. Ee ma wada noolaanaa mise waa laisla qasanaya? Maxaa runta looga cabsanaya? Waxaa xukunkaa laga cabsanaya in laga dhaco haddii hadalka lagu taagtaago. Taliska kiilo Arad Kiilo jooga miyaa saas miya? Arad Kiilo haddaan run laysu sheegin. Anigu beri aan joogaa dhisa, waxaan ku yidhi Soomaalidu weligan bayaan baa idiin sheegtay. Agar salaam ችግር የለም, ችግር አለ, nacab al waa necebnahay, idinkuna waa necebtiin. That's the reality. Annagu waa idin necebnahay, idinkuna waa necebtiin. Ma wada hadlaynaa mise been baan isu sheegnaa? Why 60 years Soomaalidu qoriga haysataa? Qorigaana Addis Ababa markii la joogo maxaa beenta looga sheegaa? Siyaasi aan dhihi karin dadkana way necab yihiin. Taliskan Arad Kiilo iyo Ishi Kiilo iyo maxay kiilo wayna dulmiyeen, wax rabaa ma jiro. Eegana haddii aad sidan kusii wadaan af Oromadana waa la nici in la dhaho, miyaa la dhihi kari leeyahay? Inaan dhahno weeye. Soomaalidana makaniis iyo makanaas iyo qanabahalkii iyo waxaan ma shaqaynayo. Dadkan inaan si fiican u wada hadallo, qumaati loo wada noolaado, iyagaa dani nagu qaba. Haddii Rabbi xog mahayo oo Dhul Soomaaliyeed badan ku faafsan, inagana dad ballaaran oon wada dhalanno oo Muslim iyo cid walba leh oo ka ganacsano oo suuq inoo ah oo wax walba inoo ah oo isku tiirsannahay weeye. In reality, real politics baan u baahannahay. Uma baahnin turjumaan politics, nin Axmaarada iyo Soomaalida u kala turjuma, leelaa gen nagar gen un yidhaahdo oo maamul baan ha yidhahdo, sii socdo soo socdo, ma baahnin. Waxaanu real translation baan u baahannahay, dadka Soomaalida dareenkooda iyo rabitaankooda iyo muxuu ahay xuquuqahooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda in la matelaan u baahannahay. Ama kurku ha kaa go'o ama gacantu ha kaa go'do, ama xukunka ka tag ama joog, lugooyo iyo muxuu ahaay xanuun baabi'iyo joogta ahun in lagu jiro ma aha. Marka waxay la tahay arrimaha waynu xallinaynaa.